Ayar ayar.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah hooyo Luul oo maanta nagala soo qayb gashay degmada Boorama, gaar ahaan iyadoo guul weyn u soo hooshay Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana macna khaasatan waxay macnahaan iyadna guul weyn u soo hoynaysaa gobolkii Awdal. Dhammaan hooyo Luulna waxaan ka rajaynaa gobollada kale inay gaarsiin doonto hawshan oo ay horey uga soo bilowday caasimadda Hargeysa, maantana ay ku labaysay macnaha degmadii Boorama. Waxaa leeyahay hooyo, ku soo dhowow, dadkaagu aad bay faraxsan yihiin, aad bay kuu soo dhoweynayaan, aad bay kuu jecel yihiin.
Sharaf ah annagoo xildhibaanada golaha deegaanka inaan maanta soo dhaweyno haldoor Luul Xasan Mataan oo ah marwadii sida sharafta leh iyo maamuusta leh ka muujisay gobolada Somaliland oo dhan. Haldoor Luul Xasan Mataan, waxaan leenahay dalkaaga, dadkaaga, gobolkaaga Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salalba ku soo dhowow. Xildhibaanada golaha deegaanka garab taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay dhagax dhigga ay noo dhagax dhigtay madashan agoomaha. Waxaana marka koowaad iyo mar labaadba kugu salaamaya salaanta islaamka xildhibaanada golaha deegaanka hareeraha garab taagan. Weliba khaasatan waxaan salaamaya xildhibaan Saare oo ah moogtahay garabkayga koowaad ay ku tiirsan doonta golaha deegaanka. Annagu waxaan garbaha labaad ay ku istaagi doonto. Waxaan ku leeyahay dalkaaga hooyo, dadkaaga hooyo, ku soo dhowo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta horta waa maalin weyn oo farxad iyo qiimo iyo qaayo ile aniga ahaan. Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa, sidaad aad wala arkaysiin bulshada reer Boorama dhammaantood, waxaan ku soo dhaweynaynaa Luul Xasan Cabdi Axmed Wacays. Waa hooyo maamulkeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Annaguna ka Boorama ahaan iyo golo deegaan ahaan, annaguna maanta laga bilaabo waa garab weyn baan siinaynaa. Maanta waxa aan ku taageerna wax alliyo wixii ay rabto, annagu waxaan u nahay welcome baan leenahay. Annagu maanta waa diyaar baan u nahay.
Tahay inaan maxaan ku rahdaa kala soo qayb galo soo dhoweynta Marwe Luul Xasan Mataan, iyadoo ah haldoorka Somaliland ahna maxay gabadhii ugu horreysay ka bilowda caasimadda xarun darbijiif, maantana ay noo dhagax dhigayso degmada Boorama, khaasatan maxay haydeeya halkan aynu joogno maanta oynu aad ugu faraxsannahay. Carruurteennu aad bay ugu dayacan yihiin suuqyada, aad bayna ugu baahnayeen goob lagu xereeyo oo lagu xanaaneeyo. Marwe Luulna waa marwe aad u dadaal badan, aanan jecelnahayna inay gobolkeennana ay ku soo kordhiso xaruntani. Waxaananu nahay baalasha ay ku duuli doonto berri toole, waananu garab taaganay, aad baananu u soo dhawaynaynaa.
Ku hadlaya afka reer Awdal iyo dhalinyarta reer Awdal, waxaanu leenahay Luul Xasan Mataan, ku soo dhawow dalkaagii iyo dal iyo dadkeygiiba. Waxaanu ku leenahay qalbi furan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Insha Allah waxaanu garab taagannahay garabkaaga, waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka hadlaya hooyada dalka Somaliland ee gobolka Awdal, waxaan leenahay waan ku jecelnahay, waan ku soo dhaweynaynaa, laabtaan ku haynaa, noo soo dhawow. U bixi magaalada u soo korayaan nahay, annagaa ku garab taagan. Waxaan leenahay Luuleys.
Ku hadlaya munaasabada qaalida ah oo ahayd mid loo baahnaa, maantana waqtigii Ilaahay keenay bay timiday. Arrinta ay Luulaha Xasan Mataan ay waddo, alxamdulilah, ee ah ururuntii dhallinyarada darbijiifka ah, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u baahnayna weeyaan, waxaanan kula talinayaa dadka gobolka Awdal jooga ee waxgaradka ah in maaragtay arrintaa qayb loox laga qaato, nin walba kaalinta habboon inuu kaga aadan inuu ka qaato ayaan maaragtay ayaan ku gubaabinayaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta Ilaahay baa horta mahadle nagu sameeyey inaan soo dhaweyno haldoor Luul Xasan Mataan oo ah runtii shakhsi aad ugu culus bulshooyinka Somaliland. Anuu hal mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa xukuumadii abaal uma hayso, annaga abaal u hayna. Haddaanu nahay dhalinyartii reer Awdal iyo dhalinyartii guud ahaan Somalilandba, cidday u damqanaysa, cidday u shaqaynaysa annaga ahayd. Ciddaan qaran tabayna Luul tabaya waa annagaan leenahay. Waxaan leenahay Luul, annagaa abaal ku hayna, Ilaahay ha ku waafajiyo dariiqa wanaagsan ee aad hayso. Annaga xukuumadda waxba kuma hayno, tonna ururisay ee daaraddeed iyo daarad wanaagsanna geysayba waa adiga. Ciddaad u kacdayna waa dhalinyarta. Waxaanu ku haynaa abaal.
Waxaan baaqaan ugu dirayaa inaan soo dhaweyno hooyadeen qaaliga ee ah haldoorada, maxaanku dhahaa, carruurta Somaliland. Waxaanan leenahay oon ugu jawaabaynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, dadweynaha islaamka caalamka meel kastay joogaan in xuruntii ugu weyneed gobolka Awdal laga furay, oy hooyana aanan ka caajiseen haddii xadhig maahe hanjabaado badan lagu wado ee bulshadeeda iyo dadkeygaba ay u, maxaanku idhaha, u hagar baxayso. Annagoo ah dhalinyarta ururada ku kala jirta, gaar ahaan naadiga bandhiga cilmiga aqliga, Waxaana leenahay garabka ugu koobaad ee ku garab joogsanay annakaa nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahdaa gob ma leecsho waayo, gob ma leecsho waayo haddii uu waqtigu gabo. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Boorama, gobolka Awdal, haldoor Luul Xasan Mataan. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inay maanta nooga aasaasto magaalada Boorame xarun agoomaha, maadaama ay agoomuhu aad ugu dhib badan yihiin magaalada, ay aad ugu dayacan yihiin. Aad baan ugu soo dhaweynayaa, aadna waan ugu faraxsan.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa anugu shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Okay, gaar ahaan waxaan salaamayaa bulshada sida quruxda badan leh u soo dhaweynaysa, marna walbana u garab taagan marwadeenna Marwa Luul, marwadaas oo ah marwo aan ahayn marwo reer ahna marwo fiyoora oo dhammaan dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland garab taagan.
Waan ka xumahay, qorax kuleyl baan taagannahay, waan ku faraxsanahay, laakiin aad waqtigiina qaaliga ah ii soo hortaan. Aniguna waxaan idin hayaa moral badan, hami badan. Waxaan u shaqeeyaaba waa dhallinyarada meel walboo joogaan iyo caruurta iyo hooyooyinka ayaan anu xuquuqdooda ka shaqeeyaa. Luul Xasan Mataan maaha gabadh siyaasiyada, waa gabadh samafalka ka shaqeysa. Waad taqaanaan, almost 9kii sano u dambeeyey fieldka human right activist baan ahay, ayuun baan ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa reer Awdal waa halkan ka soo jeeday, waa gobolkii aan u dhashay. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, aniga Hargeysa cidina waxba iguma dhimin. Waxa weeye aniga xukuumadda maanta talada haysa ayuunbaa i soo weerartay, ayaguunbaa sifa sharci darraha ii xidhay. Wallaahi aad baan u faraxsanahay anigu, sifa sharci darraha la ii xidhay waad ogeydeen, laakiin ma calaacalayo, ciil lama qabo. Bulshada Somaliland dibad iyo dal meel kastoo ay joogaanba, arrinkaygu wuxuu ahaa big issue. Aad baa looga hadlay, cid walba way ka hadashay, cid walba way ka damqatay. Masaajidada Hargeysa miskiid aan lagaga hadlaynin ma jirto. Shaaraca markaad marayso ciidan kugu soo hadal qaadaynin ma jirto. Aniga waxaan qabaa reer Somaliland way ii hiiliyeen, way garab istaageen, waynay garab taagnaan doonaan. Waxa uun ay ka mid tahay centerka caruurta, waxa weeye vulnerable buu yidhaha Ingiriiska, carruurta nugulka, cidda jilicda san leh ayay ka mid yihiin. Carruurta darbijiifka ahi ma laha cid, hooyo ma leh, waa agoomo, waa rajooyin, waa kuwa bafartigu ka soo saaray qoryahooda, guryahooda, waa kuwa uu halakeeyey, noloshu ka xumaatay, wakhtiga saacidi waaye ka dhacay nolosha. Cidna male. 20 sanay Somaliland jirtay, 22 sano, 22-ka sanaba carruurta darbijiifka waxaad ogeedanay ku dayacnaayeen lixda gobol ee Somaliland. Nasiib waxaan u yeeshay 2007 anagoo komishankii xuquuqul insaanka qaranka dowladdii Udub ka ah gudoomiye ku-xigeen ayaan access u yeeshay inaan raadiyo sidii naasoo kale inaan kula eerto dowladdii hoose ee Hargeysa uu Maayer Jiciir tiimkii hogaaminayay. Sidaa maanta ayay ii berber istaageen, dhulka isaga ay siiyey, isagaa inay garab galay. Xaruntaasina waxay iyagana u noqotay saboor. Bilicdii magaalada ayaan ka nadiifinay goobihii carruurtaasi ku sugnaayeen. Waa Dahabshiil, waad garanaysaan, Hargeysa waad wada tagteen, Gargaar area, Sacaadiin waad garanaysaan. Maanta waa loo soo dalxiis tagaa, waxaa la akhristaa maqaalada iyo sawirada ku dhegan. Awalna waxaa ehel ku ahaa carruurteenna reer Somaliland, daayeerka iyo eyga ayaa koolada ku dhuuqi jiray. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan guushaa gaadho. Hamigeygu wuxuu ahaa maalinuun inaan anu child protectionkan ka shaqeeyaa, inaan u hiilin doono ubadka reer Somaliland. Anigu waad ogeydeen 26-kii bisha waa tii lay xidhay. Hawshii hakad baa galay afartii wiigii oo dambeeyey. Kadib markii aan waxaan leeyahay taageerayaal badan, arrimaha bulshadan ka shaqeeya, culimada ay caawinaysa, hay-adahana caawinaya, cid kasta oo u damqanaysa, waa baaqaan jeedin doono, hadalkii kusoo gabagabayn doono. Cid walba waxay ka tahay qayb. Waxa weeyaan uun aniga waxa igu dhacay wax Hargeysa igu sameeyey maaha shacabku, wax qabiilla igu sameeyey ma aha, wax qolala iigu xiniyey ma aha. Cidda ay berber taagneyd, intii soo daynaysay, intii daba cararaysay, intii ka damqatayba, dee waa iyaguba waxay ahaayeen uun cidda waxa weeyaan aan la deganaa ee beesha dhexe Somaliland. Waxa weeye cidaan ka cabanayaa ma jirto. Waxa uun ay ka mid tahay tii igu dhacday xaaladda maanta uu dalku marayo uun baan odhan karaa, uunbay ka mid tahay.